Hadda maanta kubadda anay ag taallaa. Af Ingiriiska maamaada waxay ahayd, maxay ahayd? Ii sheega. What comes around, what goes around comes around may ahayd? Wax saas camal ah. Hadda maanta Ilaahay anuu i ag keenay. Adkeysta 7 years aa adkeysanaya. 24 saac waa bis. Waa liveka labaadaan soo galo. Durbaba waa gubateen, waa oynoosiin, waa cabaadosiin. Ceeb. From zero to hero. Zeroga iyo hooyadaa iyo herogaba. Niibay, niibay, niibay. Saaxib, aniga waa gaaray horumarkeyga, primekeyga waa qaatay, taariikhyaan soo dhigay, 21 show baan qabtay, daafaha dunida ku qabtay, anoo YouTuber oo fanaan ahayn. Full house. Haye, Somaliland aan tegey. Haye, yaa ah ani? Nin reexa mara. Kin Jaamaca show ku dhigtay, anna show waa ku dhigay. Wallahi isku mid a ahayd. Waxa ima dhinno anoo primekeyga soo qaatay. Xilligayga markaan ku jiray, qalbiga say iiga dhaawici jireen oo ay ii silcin jireen oo ay, waxaan ku idhi, ciil ii badi jireen, ayagoo isku wada tegey oo Hawiyihii Daarood leh Soomaalidan oo ana u aamusi jiray, ayay doqonnimadooda anoo primekeyga qaatay oo waktigeyga qaatay ay ii imaanayaan. Ma waalantihiin marka? Yaa iga keen qabanaya hadda? Yaa iga keen qabanaya? Baxdo. 5 sano ka hor rag waxay ku soo caanbaxeen oo aan ka xishooday, caruurnimona ay i haysay. Hadda laakiin waxaa ii timid anigoon primekaygii qaatay oo caanimo aan rajo ka lahayn oo caanimo soo qatimay. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado dabcan. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Hadda xilligaa aarsa lahaa ayaa la joogaa. Kaale marka iigu soo celi, maxaa tiri? Walaalkay 7 sano aan ka soo seexa waay. Iigu soo celi mar bilaa jiif ku dhigay kadib markaa saaxiibtaa niibay, niibay, niibay. Ii kaadi marka. Ii jooji. Ani wax ma taranahay mayno. Adayna ragaa tahay. Anaa waxaa tiri wax ma tara ahay maano. Mar labaad casharkii aan kuu dhigay oo dhafarka kugu dilo waa qaada weyse. Maxaa maqasheen? 7,000 oo qof muxuu dhahay? Guskayguu ka shakiyey. Diyaar waxaan u ahay godhobka intaa adi soo qaata. Guriga Colow Tower u dhawaa meesha lee nagu celi, waa taqaanaa saaxiibta. Niibay, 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 niibay. Kaamirada adaan ku dhiibaa. Maxaa waa qofta saddex cunug aadoo dhashay silka hooyadaa use. Haddaa hal mar afkaaga ka maqlo guskeyga inaa soo hadal qaadid, Colow Tower gurigu u dhawaalee lagu noqaa. Warisii, warisii walaalka ku soo cotaadi. Fariinaan soo diray: nin allaale ninka guskeyga ka hadlo oo igu dhaho qoftaada horaa wax ka tari weyday, meeshaan ka xiraayo. Looma baahno inaad kasii fikirto, looma baahno. Guskeygaa ka shakada, nin ragaa tahay mahano. Waxa keliya aan kugu tusi kara maxaa waaye marka? Inaa adigu waso xaarkaaga iska tira maaha, because kaniiska kan la waso keliya maaha, kan wax wasana waa kaniis. Anima kaniis miihi, adima ku dhawaay iyagoo len dhawaa meeshii le, meeshii le Alow Tower agtiisa le. Waxaa nagu soo celisaan ani gabarka mahad. Mar kastaba waxay rabtaa sheegto. Gabadhaas waa fasaxay, gabadhaas waa fasaxay. Waxay rabtaa sheegto. Muuqaal waxay soo qaadatay oo markaa dhahay aniga kuwaan waxay ugu caayaan ma haystaan, way daalayaan. Markaa ku dhahay muuqaal waxay soo qaadatay oo YouTube-kayga ku jiro oo Facebook-kayga ku jiro. Abshir, inta maiga maqlaysaa? Facebook pagekayga wiilkii aasiiye wuu joogaa. Muuqaalada gadaal u raac. Muuqaalkay soo qaateen wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Waa riwaayad aa sameynayey. Naag idhaheeso haddaa rabta inaa isguursano, lacag ma leedahay, six pack ma leedahay? Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube-kayga ku jiraa. Way soo jarjareen, waxay ka dhigayaan inaan nin waxaas dhahayo. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaa YouTube-kayga ku jiro. Ani waa idiin sheegay waxa ay dhahdaan male. Nin waxaa ahay 15 sano aaladan sharaf iyo ixtiraam ku joogay. Ixtiraamka lagu sheegayana iyo wanaagga qofka gurigiisuu kala soo baxaa. Maamaa waxaa jirto oo beriga iskuulkayga aan dhigi jiray, naloo dhigi jiray, derbiyada naloo qori jiray: al insaanu walbii'a. Qofka bini'aadanka bii'ada uu ku koruu yahay. Yani markuu soo weynaado dhaqan ahaan wuxuu yahay bii'ada uu ku koro. Aniga guri waxaan ka soo baxay dumarka lagu ixtiraamo, waalidka lagu ixtiraamo. Waana sababta kaliftay muddo 15 sano ah oo aaladan aan joogo in dumar icaynaya xitaa aan ka socon jiray oon weligay dumar aan u gafin. Dadka dhahaayana siikii hadda gabaruu u gafay ah, aniga oo ka jawaabaya in nin rag ah Qoorahayga intuu u gafay, asagoo welibana gabar aan qabay igu yiri, markaa qabtay aa hortaada lagu fuulayo, wax mataraa tahay. Midda aan uga jawaabaya maxaa waaye? Qaniis maa noqonaa asimaan dhaha kaada aan kuwa maya. Naagta markaas asaga uu qabo ama saaxiibtiis ah aan ka xirayaa. Qof idhihi kara male CK wuu xumaaday. CK waa CK yaa taqaaneen oo hooyooyinka sharfa, dumarka sharfa. Naagta isaga uu qabo inay asila mid tahay kuu sheegayaa. Isla maalintii intay soo fadhiisatay ee gabadhii aan kala tagnay ayadana ku socotay. Macnaha ninkay la qabtaa waay, ninkay ku fikir tahay waay. Alow taawar gadaashiis okiyaalka ii geli. Marka okiyaalkan gashanayana nalkaan le waayaa, odayga indhihiis waa fiican yihiin. Okiyaalkan kii garaadada maa, nalkaan le ugu talagalay ii kaadiye. Marka waxaan rabaa marka inaa idin tuso ninkan hadda gabadha ay u hiilinayso. Wallaahi oo bilaahi, gabadha ayadaa ka codkarsanba, balaaqi ma aha, ayadaaba ka codkarsanba. Hadda waxaa idin tusinaa marka muuqaaladii ay social media kusoo bandhigeen asaga. Nin horta ninkan Diidi ah, ninkan Diidi ah, nin gaaban balaayo waay. Kan caanimada raadinaya hadda oo naagta aan ka dhabay iyo yarkii kale Shakiib, waxa dhanba Diidiga wuu hordhigaa, way qaadanayaan. Hadda fiiriyaa ya saaxib, aniga caanaa rabaa inaan noqdo. Moobeelka Diidiyuu soo qaaday, wuxuu meesha ku qoray "Kaale Diidi dabada ii geli." Ani ma samaynin kan sida ii kacama muuqaal ay soo edit gareeyeen maaha, waa ayaga muuqaalkay liveka ka soo galeen. Fiiri, ila Allaahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War waa la ba'ay, war waa la ba'ay, war waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Waxaan wallaahi editing ma aha. Idinka fiiriya, dhalinyarada kiig joogto markhaatiyay ka yihiin muuqaaladan inay inta soo dhigaan, weliba TikTok la soo dhigi jiray. Kulli markhaatiyay ka yihiin, wayna og yihiin. Mar kale aan ku celinaa, fiir. Maaragteen hadda CK waxaananaa weligay saasa aan ani kuwaan GByaal waayo, ilmahan maqnuudiyaasha iska dhaaf. Waaweynkaan ku iriniyow, Hawiye iyo Daarood isku tegey aa istaaga karidi jiray. Ani waxaan u sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, muhiimadda waxaa waaye, waxaan cunugan yar muhiim ma aha. Cunugan yar ha iska hadhadlo caawa, habeen dambo, habeenka ku xigo. Cunugan yarka hebelow Shakiib waxaan wuxuu ka dhex arkoyaa saameyn. Iska soo hadal maandhow, 5 beri anaa ku fasaxay. Waxaa soo haray oo hadda muhiim ah yarkan qeylqeylinaya oo oynaya oo dhahaya "Aniga ma seexanin." Waa kanaa, waa idin daara yarkaan, yarkaan, yarkaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofta macaan waaya. Mar labaadaan ku noqaa ama dhihi sidoo guskaaga ma shaqeehayo, ayadoo way kuu sheegi weysa miyaa? Xaasid waaye. Soo bax maandhow, na mari, na mari, godhob noo soo qaad. Dadka dog style ma dhahaano, lo style u wasaa. Haddaa guskayga ka hadashid, ayadaa u dhimanaysa. Dabaal maa tahay, dhiikarkaa kugu sii kacaya. Hadda waxaan markaa aragtid waa sii waalanee, ayada xasuusaa gelineye. Haye, hadda TikTokgayga luuqay waxay ugu soo qoraysay 30 sano makaa haraay. Haye walaashayaan ere, maybe xasuusaan kugu reebo waa hawshaada wada, lagama yaabo inaan kuu jawaabo. Xaashaa lilaah walaashay, 30 sano xitaa waa i caayi kartaa. Adigu waxaa u dhimatay bes dhaadhaanka aad jeceshahay ayaa guskayga u gafo igu yiri wax matara waaye. Gabar aan qabi jiray oo xalaal ku qabi jiray, adiga uu iska kaa haystaaye, iyadana wuxuu ku yiri waa lagu wasi jiray, adigana waa ku taageertay, saasaa adiga u dhimatay. Marka dhib kale ma jiro. Hadda waxa soo socdana waa iga hadli kartaa, laguu soo jawaabi maayo, waxba lagu oran maayo. Gabar baa tahay, waa fasaxan tahay. Kan baa kuu soo haray marka, dhaadhaankan afgarooca ah oo adigu aad ku codweyn tahay ee oynay. Marka haddaaba isdhiibaysid oo aan leedahay anigu jiifba ma ii yaalaba, ani jiif ma ii yaalaba, maxaa kaa soo horreeyey? Marka GB a ahayd, cid kuma aqoonin, qof ku taqaani ma leh. Haye, Diidi basaa idinka yaqaanaa, wixiina kale GB yaalaa tihiin. Ada ma lagula hadlin barnaamijka, Diidiyaa iska lahay. Haye, kan Shakiibka ah asnaftirkiisa GB waaye, laakiin wuuba iga hadli jiray, waaba lasoo hadal qaaday, magaciisaa la sheegayba. Haye, xoogaa adi waa kaarooyahay. Adiga yaa ku ballamiyey? The first place horta adiga yaa ku ballamiyey?
Yaase tahay? Aarka Sanaag doraad su-aashaasu ku weydiiyey. Walaalow, adig who are you? Wallahi haddaa igu ku horeyso ku dhah. Waa run, Hawiyey iyo Daaroodba walaalkay adi laguma yaqaano. Adaa meeshan soo dhex galay, adaa ninkan u jiibinayey, adaa aniga qaniis igu tilmaamayey. Haddana waxaa leedahay hurda iima taaleey, hurda iima taaleey. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horeeyey? Xuseen Oji iyo kuwii aa maaragta ku caynaya ama kuu fiicnaayeenba. Albaab qaldan aa soo gargaraacday. Aniga oo ka tusaale qaadanaya, aniga oo ka tusaale qaadanaya horay wixii laigu gafi jiray oo aarsanaya, maba kaa degayiba. 7 sano xanuunkaa dareemayaan ku dareensiinayaa. 7 years xanuunka aan dareemayay ayaan ku dareensiinaya adiga hadda. Waa la oynaa, waa la oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Saanaa loo oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Day day, cabaadka fiiri. Haddaan CK aan dili waayo, hay aroosin ah oo maandhow, adiga naagta ma qabin miya? Tan iyo Turki waxay kugu imaayeysa niimay niimay miya? Okay, meeshaas iyada ah waxaa ku jeexjeexnay fuustadii CK naag la qabo u gafi, qarrac qarrac, iigu soo celi. Ya haddii aan CK dili waayo oo aniga fuustadii la ii riixayay oo lii dhahay naag la qabo ayuu CK yidhi waa cunay, oo inta la tegey Xamar warqad kiis dacwada la qortay, naagta maba la qabin miya? Okay, ilaa iyo Turki waxay kugu imaahaysay ee u safrinaysay boyfriend girlfriend la isku cunayo miya? Waxaa mii dhaantid bay walaalkay saa aan tuugilay aan tuugtay, maba la isqabin miya? Okay, maxay ugu dacweynaya marka? Waayahay, airportka lagu dhex xiraayo tiri. Airportka ma ogtahay horta saaxiibow, airportka aan ka hadlaysid ba aniga inaan leeyahay? Airportka waxay Mursada ka yihiin ma lagu sheegin miya? Haye, waayahay, tolkayga waa lagu dacweyn karaaba. Meeshaan dowladaa ka jirta, qabiil inta dhig. Waa u tagtay saa, waa i dacweysay, waxaa qoratay naagteedu ninkaas caayay. Ehe, video warniyow anaha isoo qabsanina, reaction baan bixinaya, waa idin baryayaa, u kaadiya. Qof bini aadanaan soo qabanaya ma jirto. Yaa lii dhihin CK dhabitaanku ciyaalkaan dhabaayo waa loo camiray. CK ka qabtee baasha maray hadda, CK ka qabtee maray. Qof bini aadana ma soo qabanayo. Yaa liga dhexgelin reactionka, yaa liga dhexgelin. Markaa reactionka dhammaysto aan qof soo qabanaya. Okay, wiilkan wuxuu yidhi waa dacweynaha u dhahay maano CK dowladdan ku dacweynaha, airportka gudihiisaa lagu xiraa markuu kasoo dego. Okay, waxaa la ii sheegay dacwada inuu u qortay naagteeda ayuu wuxuu yidhi Xamaran ku cunay. Waayahay, hadda saakuu live soo galay, afgaro afgaro dhalo waay, sida loo hadla ma yaqaano, waa GB anaa lagu baranaa, qof taqaani ma leh wuxuu ku hadlaya. Dhegeysta marka.